Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, arooryo suuban. Waa subaxnimo Khamiisa, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Februari 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan arooryadan waxaa qayb ka noqonaya, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, Abiy Axmed oo saaka loo kala xiray caasimadda iyo shacabkii oo qayladhaan xoog leh ay kasoo yeerayso, iyo xogta wadahadalada Villa Soomaaliya ay ku yeelan doonaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. SSC oo war la yaab leh ka soo saartay dagaalka Ceerigaabo iyo xaaladda gobolka Sanaag oo xilligan cirka isku sii shareeraysa. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya gobolkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis oo xilligan ku dhawaaqay in ciidankooda aysan hubka dhigis ku samayn doonin, islamarkaasina heegan buuxa geliyey ciidanka kadib saansaan colaadeed oo ay ka dareemeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Xog xasaasi ah ayaa kasoo kordhaysa dagaallo culus oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe, AS oo laga ceyriyey deegaano ka tirsan gobolkaasi, iyo xogta wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Puntlandna waxa ay xoojisay dagaalka ka socda gobolka Bari, waxa ayna ku dhawaaqday istaraatiijiyad cusub oo ka dhan ah kooxda Daacish ee ka dagaalamaya dhulka buuraleyda ah. Wararkii ugu dambeeyey duqeymo saacadii lasoo dhaafay dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid macluumaadka iyo wararka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaagayno. Sidoo kale muuqaalka like garay si uu saaxiibo badan oo adiga kula mid ah uu u gaaro. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaanu ku bilaabaynaa. Abiy Axmed ayaa saaka waxaa u kala xiran jidadka caasimadda, shacabkii ku dhaqnaa magaaladanna waxaa kasoo yeeraya qayladhaan aad u xoogan, waxaana xilligan lagu soo waramayaa in Abiy Axmed saacadaha soo socda uu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli saacadaha soo socda la filayo inuu kasoo dego garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho saaka waxaa laga dareemayaa in amnigeedu uu aad u adag yahay, sidoo kalena la hakiyey dhaqdhaqaaqyadii dhinaca gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana xiran wadooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sababo la xiriira wafdiga ra-iisul wasaaraha oo loo gudbin doono madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lasoo sheegayaa in xilligan qayladhaan xoog leh ay kasoo yeerayso dadka shacabka ah ee ku dhaqan caasimadda, kuwii ku ganacsan jira hareeraha wadooyinka, ganacsiyadii Muqdisho iyo sidoo kale isticmaalka isku socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee caasimadda isticmaali jiray. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira sidii loo fududayn lahaa heshiiskii Ankara ee ku aadanaa saxiixa badda iyo Itoobiya in ay marinbadeed ku yeelato magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo sidoo kale in marinbadeedkaasi laga siiyo qaybo ka mid a gobolada dalka. Waxaana xilligan soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ku aadan diyaargarowga soo dhoweynta ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa lagu soo dhoweynayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan aqalka looga arrimiya dalka ee Villa Soomaaliya, halkaasi oo kulamo kala duwan uu kula qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalka. Dad badan ayaa su-aalo geliyey imaatinka Abiy Axmed ee ku aadan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo soo dhoweynta markaasi loo sameynayo, xilli la xasuusto mar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa markaasi magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sidoo kalena uu markaasi ka qeybgelayay arinta la xiriirta amaba shirka markaasi Qaramada Midoobay ee halkaasi ay iskugu yimaadaan. Ayaa la tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya isaguba uu ka hadlay arinta la xiriirta in la carqaladeeyey safarkiisii iyo sidoo kale xubnihii madaxweynaha la socday ee doonayey in ay tagaan xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa. Laakiin Taasi beddelkeeda, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan Abiy Axmed waxay usoo dhaweyneysaa sidii markaasi loogu soo dhoweeyey dalka Itoobiya, iyadoo qalqal la geliyey amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilliga uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Dad badan ayaa la yaaban in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar cadowga koowaad ku tilmaamayey Itoobiya in xilligan dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa caasimadda loo carqaladeeyo, sidoo kalena laga xiro jidadkii, iyadoo markaasi la doonayo in Soomaaliya qofkii u arkeyso inuu yahay cadowga koowaad in magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyo, sidoo kalena loo kala xiro. Muhiimadda koowaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dalkan u imaanaya ayaa ah in uu helo marinbadeedkaasi si badeecadihiisa kala duwan ay halkaasi uga soo degaan. Xogahan iyo wixii kusoo kordhay iyo wararka ee la xiriira kulanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo maatinkiisa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana SSC ayaa war la yaab leh waxa ay ka soo saartay dagaalka magaalada Ceerigaabo iyo xaaladda gobolka Sanaag. Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa waxa ay tilmaamayaan in heegan buuxa la geliyey ciidanka maamulka SSC ee maalmihii dambe kusii qulqulayay halkaasi. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xogaha la helayo ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba ciidanka halkaasi ku sugan ee dhufaysyada qotay in heegan ballaaran la geliyey, sidoo kalena la doonayo in saacadaha soo socda gacanta lagu dhigo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Saraakiisha qaarkood waxa ay sheegeen in ay amar buuxa u qabaan in ay weerar cir iyo dhul ah ay ku qaadaan ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo, waxaana la tilmaamayaa in amarkaasi uu bixiyey madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cabdulqaadir Firdhiye oo ku sugan magaalada Laasacaano ee xarunta gobolka Sool. SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaalkooda ayaa sii daba dheeraaday, waxaana la tilmaamayaa in xilligan xaaladdu ay kasii darayso xilli la gudageli rabo bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhinaca kale, beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis ayaa waxa ay markaasi diideen in ciidankooda hubka laga dhigo, iyaga oo heegan ballaaran geliyey ciidamadooda halkaasi ku sugan ee qaabka beeleed u abaabulan. Beelahan ayaa tilmaamay in ay ku dagaalami doonaan magaalada Laasacaanood ee waa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyaga oo aan ogolaan doonin markaasi, sida ay tilmaameen qaarkood, in ay gudaha usoo galaan ciidamada SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugan. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in xaalku uu cakiran yahay saaka oo Khamiis ah, lana cabsi qabo amaba laga cabsi qabo in xaalku markaasi uu cirka isku sii shareero, sidoo kalena dagaal uu ka dhaco magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Lama oga xaaladda sida ay noqon doonto, laakiin ciidanka beelaha ayaa la sheegay in heegan ballaaran la geliyey. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqyo wada, halka kuwa SSC Khaatumana duleedka magaalada ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo aad u culus. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin cabsida ugu xoogan ee la qaba ayaa ah in mar kale halkaasi dagaal uu ka qarxo. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana xog xasaasi ah ayaa kasoo kordhaysa dagaalo culus oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe, kooxda AS iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey isku hayay, waxaana la tilmaamayaa in saaka dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan halka loo yaqaano Ceel Baraf, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalo culus ay ka dhaceen. Gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka wada halkaasi, waxayna duulaan ku yihiin deegaanada markaasi la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin kooxda AS. Deegaanka Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Cali Fooldheere waxaa la sheegay in hadda iyaguna ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Deegaanka lagu magacaabo Ceel Baraf oo Arbacadii ay la wareegeen kooxda AS ayaa mar kale gacanta lagu dhigay, waxaana la tilmaamayaa in markaasi dagaal faraha looga gubtay kadib ciidanku ay hareereeyeen halkaasi, sidoo kalena gacanta lagu dhigay. Howlgallo culus ayaa weli ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, xaaladdu way sii cakirmaysaa. Wararkan wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa xoojisay dagaalka ka socda gobolka Bari, kuna dhawaaqday istiraatiijiyad cusub oo ka dhan ah kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa dhulka buraleyda ah ee gobolka Bari. Puntland ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in xilligan ay socoto duqayntii ugu cuslayd ee markaasi lala bartilmaameedsanayo goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka kooxaha kasoo horjeeda maamulkaasi ee ka dagaalamaya dhulka buraleyda ah. Daacishta hadda ka dagaalamaysa dhulka buraleyda ah ayaa la sheegay in ay u badan yihiin Kooxo ajaanib ah oo halkaasi markaasi ku xididaystay, waxaana la tilmaamayaa in xaalku marba marka ka dambeeya uu aad u sii adkaanayo, duqayntana ay sii soconayso. Ciidanka ayaa howlgallo culus waxa ay ka wadaan dhulka buuraleyda ah, gaar ahaan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaana BSF ta ee ka dagaalama dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in Puntland xilligan wixii ka dambeeya ay qaadayso tallaabooyin culculus oo ka dhan ah dhulka buuraleyda ah. Puntland ayaa doonaysa in ay soo afjarto dagaalka ka soconaya gobolka Bari, gaar ahaan maleeshiyaadka halkaasi ka dagaalamaya, iyadoo markaasi duqayn iyo dagaal toos ahba markan looga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Bari oo dhulka buuraleyda dhaca oo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxahan. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janaalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo sidoo kale markaasi warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Like garey muuqaalka. Arooriyo sooban, subax wanaagsan ayaan idin leenahay.